Assalaamu calaykum. Soo dhowaada daawadayaal. Halkan waa Maalinle TV. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeya ee gobolka Gedo ka soo kordhaya. Cabdirashiid Janan iyo taliyaha booliiska gobolka oo isbeddel lagu sameynayo. Sidoo kalena tallaabo waaweyn ayay dowladdu qaaday iyadoo ka caraysan tallaabooyinka Itoobiya lagaga hor yimid xilli Cabdirashiid Janan iyo Itoobiya ay isku dhaceen. Dowladda ayaa Cabdirashiid Janan waxay ka dooranaysaa Itoobiya, waxaana muuqata markan in isbeddel waaweyn lagu sameyn doono. Haddaba isbedeladaas iyo sidoo kale waxyaabaha ay tallaabooyinka la qaada ayaa idinla wadaagi doonaaye. Soo dhowaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geeg Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka carootay tallaabooyin ay qaadeen guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba tallaabooyinka laga qaadayo ay markan u dhigan yihiin in xilkooda qaarkood ay wayn karaan. Inkastoo dib loo dhigay xilka qaadista Cabdirashiid Janan, markan waxaa lasoo hormariyey in xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo dowladdu ay ugu yeertay Garbahaarey, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Muqdisho sida xogaha tilmaamayaan. Kulan oo la qaatay taliyaha nabad sugidda dalka ee Mahad Salaad oo galka gobolka Gedo gacanta ku haya ayaa la go'aamiyey in gebi ahaanba xilka laga qaado. Arrimaha soo dedejiya ayaa qayb ka ah inuu abaabulay dibadbaxyo ka dhana Itoobiya, taasoo muuqata dowladdu inaysan raali ka ahayn colaadda Itoobiya ee Soomaaliya, iyadoo u aragta inay tahay qorshe Axmed Madoobe uu ka shaqeynayo, taasna ay ka dhigan tahay in jihadii dagaalka ee Axmed Madoobe ee Jubbaland laga weecinayo oo uu noqonayo dagaal Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya, taas uu Mahad Salaad uu diidan yahay. Waxaana muuqata inay markaa qorshihii Garbahaarey iyo doorashadu ee lagu qabanayo ee Jubbaland cusub inay dib u dhici karaan. Haddaba dowladdu abaabul iyo wadaa, iyada oo marka la sheegayo in dhaqdhaqaaqi ay dhanka iyo sidoo kale degmooyinka Garbahaarey ilaa iyo Doolo ay ka wadaan. Dhanka kale Jubbaland lafteedu iyadoo dhaqdhaqaaqay ayay ka wadaa xilli ciidamada BB1 laga saaray ayay afaafka hore ee magaalada Beled Xaawo ku sugan yihiin, iyadoo oo hub iyo sidoo kale saanad kale lasoo gaarsiiyey. Waxaana hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Sida muuqata durbaba waxaa xigi karaa in loo yeero Cabdirashiid Janan, taasoo muuqata in go-aan weyn ay dowladdu soo saari doonto markii ay warbixin ka dhagaysato Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ninkan lagu magacaabo Cabdulaahi Simber oo xilka laga qaadayo ayaa hal mar Muqdisho ku kulmi doona. Kadibna Mahad Salaad ayaa kulan albaabadu xiran la yeelan doona labadan shaqsi si uu uga dhagaysto xaalka gobolka Gedo waxa lagu xalin karo. Itoobiya oo imika u muuqata gebi ahaanba saddexdii maalin ee qabatay inay dhammaatay ayay dowladdu ka codsatay in dib loo dhigo, iyada oo markaa sheegtay in qalabka iyo hubkeedii ay kasoo daadgureynayso magaalada Beled Xaawo iyo xerada UK, taasoo dhigan in dowladdu ay ogolaatayba in markaasi gebi ahaanba xaalka la qaboojiyo, wadahadalla la galo. Sida muuqata Itoobiya ayaa laba mid codsanaya: in Cabdirashiid Janan xilka laga qaado ama in ay magaalada iskaga baxaan. Isbedeladaas ayaana lagu raaligelinaya Itoobiya. Haddaba dhaqdhaqaaqyada kale ee socda ayaa qayb ka ah in ciidamadu ay diyaargarow heegan galayaan. Jubbaland ayaana saacad walba laga cabsi karaa in ay weerar kusoo qaado, sidaas la-adigeedna magaaladu ay noqoto magaalo ay dagaal mar kale ay ku dagaalamaan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sida muuqata Axmed Madoobe ayaa dagaal badan ula gelaya, wuxuu diyaariyey taatik iyo qorshayaal ka dhan ah kuwa Jubbaland. Sidaasoo kalena wuxuu diyaariyey qorshe ah in ciidamo Masar halkaas imaanayaan. Saraakiishii Kenyaanka ayaa iyagana la shaqeynaya, inkastoo qorshaha looga soo saaray BB1 ay ahayd inay dadka reer Mandheera ay diideen oo ay Kenya ka codsatay in la tixgeliyo rabitaanka dadka Mandheera, taas ayaana keentay in BB1 laga saaro. Ee ma jirto inay Axmed Madoobe iyo Kenya isku dhaceen. Sidaas la ajligeedna waxaa muuqatay inay taakuleen lixaad la siinayaan, welina dhanka xuduudooda ay isticmaalayaan oo Dhoobley markay kasoo baxaan oo saanada hubka iyo agabyada kale waxay soo gaarsiinayaan dhanka iyo sidoo kale duleedka magaalada Beled Xaawo, taasoo muuqatay inay shaqeynayso dhammaan qorshayaasheeda. Haddaba abaabulka socda ee dowladda ayaa u muuqday in saanadii iyo qalabkii la diyaarinayo.
Haddaba abaanduulaha qaybta 43aad markaasi Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji ayaa maanta magaalada Garbahaarey feel guud kula hadlay ciidamada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo oo markaasi u sheegay dhowr qodob iyo ajandayaasha ciidamada looga baahan yahay. Haddaba kulankan oo Garbahaarey ka dhacay ayaa u muuqda dowladdu inay meeshaas ku xaqiijinayso si ay u diyaargaroobaan doorashada halkaas lagu qabanayo ee dhowaan la filayo in Jubbaland cusub lagu dhiso. Dowladda ayaana qorsheynaysa in halkaas ay noqoto goob aad muhiim u ah gobolka Gedo, halka xundurta u ah ee ugu muhiimsan, inkastoo dood badan ay ka taagneen oo ay u muuqato. Ciidamadan ayaana daafaha magaalada la geyn doonaa si ay ammaanka magaalada ay u xaqiijiyaan. Jubbalandna way kusoo food leedahay sida xogaha tilmaamayaan. Haddaba aynu dhegaysano Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji oo ah markaasi abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga ee gobolka Gedo oo la hadlaya ciidamada feelka la geliyay.
Ururkii 50aad iyo taliskii guutada iyo loogu talay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، marka awalan Allah subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, nabigeena Maxamed sal slam aan ku sallinno. Kolley farfaayada waadada naga riday, khayr Allah siiyo. Nin kastoo waad arkaysaa, kullu nafsin zaa'iqatul mawt, qof kasta wuu dhimanhayaa. Haddee geerida wakti ma leh. Waxaa weye waidaa asbaxa kawaag hadduu kuu baryo, falaa tantada, naftaada ha u sheegin almasaay gabal inuu kuu dhacay. Hasaa waa noo baryay inaan gabalka gaarayno ma aan ogo. Waad ogtihiin inta ruux subxi waagu u baryey oo gabalka soo dhicin, gabalka nima uu dhacay waagu barin waa buux. Waa ogtihiin qabuurahan waa buuxaan, wax dembi oo gaar ma gelin. Arrintaas waa wax jira, nin kastoo waa ogtihi, ku baraarug, niyadda gasho tan alla cabsidiisa saasaan leeyahay. Wixii hore culamada inuu nagu wacdiyeen Allah nagu anfaco. Midda kale, saaki faylkeenna waxaa weeye wuxuu daaran yahay inaan ka hadalno wixii jiro xaqiiq ah deegaanka aan joogno, inaan u nahay annaga awoodda ciidan ee difaacaysan annaga nahay. Sida haddaan ku jirno oo ay noqoto xaaladdanada, qoriga aan iska qaadanno, lacagta aan qaadanno, garaamaha aan iska cunno, aan nasano, nin kastoo deegaankayga aan joogo, wax aan gaarayna oo horumar ama jirto. Liidinaan kama baxayno, dowladaha dariskeena noo muhdaan kama baxayno, in ummad kasta noo muhd ka bixi mayna. Dal sharfan haddaad aragtaan awooddiisaa dhisan iyo ciidankiisa. Dal sharfan haddaad aragtaan awooddiisa iyo muxuu ahaa difaaciisa adag. Waxaad og tihiin adduunyada marka dadka ay buqcadda Ilaahay siiyo oo dhulkii la helo, dadkii la helo, dadka maamul bay u baahdaan. Maamul markay u baahdaan, maamulka la helo, maamulka wuxuu u baahdaa muxuu ahaa awood fulis u baahda. Xukunka marka la ridayo awood baa la rabaa. Awood waa in ciidan la helo. Ciidan marka la helo waxaa loo baahdaa dhaqaala. Dhaqaalahana bulshada laga qaada, ogtihiin. Sidaasaa dalka isku xiran yahay. Anaa waxaad heshay dhul baad yeelatay ku gaar ah, waxaad dhana yeelanaysaa maxaa maamul baad u baahanaysaa, ummadda maamul bay u baahanaysaa. Waxaad ogtihiin xitaa hadee dowlad jirin, dhaqanka odayaasha dhaqanka iyo waxaa dadka maamuli jiray iyo muxuu ahaa, waad ogtihiin. Kadib maamul marka la sameeyey oo administration qolkaas ay samaysatay ayaa haddana waxaa loo baahday awooddii fulin lahayd maamulkaas oo garab istaagi lahayd. Ila xukuumadda wax bay la rabaa wax fuliyo. Qayba waxaa marka la dhisay qaybaha ciidamada la dhisay. Qaybaha ciidamada maxay yihiin? Waa ciidamada qalabka sida. Ciidanka qalabka sida waxaa weeye waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah ciidanka ugu faca weyn uguna da'da weyn ciidamada xoogga qalabka sida oo ka shaqeeya bulshada dhexdeeda. Waxaa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu talagalay difaaca foreign, dibadda loogu talagalay bannaanka iyo haddana la dhisay. Waxaa lagu xijiyey ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed ama SNS ama NS aan dhihi jirnay waaga hore, ogtihiin, haddana NISA la yidhahdaa, oo loogu talagalay inay soo xuuraamaan xogta cadowga iyo xogta gudaha iyo dibaddaba. Ummaddana u ah muxuu ahaa indhaha iyo muxuu ahaa dalka wuxuu waxa saxa oo waxa qaldanna ka qabto, waxa saxana ka qabta ayagu. Inta kale ay adeejiyaan markii ay wax soo helaan. Ciidankii asluubta la abuuray waxaa loo abuuray wixii dembi gala oo ay maxkamadaha xukumaan In muxuu ahaa la geeyey meeshii lagu qofka tarbiyadda lagu siin lahaa ama sharciyadda lagu waafajin lahaa, silsilad saas ku xiran. Innaga hadda waxaa weye meesha waxaan ku fadhinaa laac iyo ururkii 50aad ee guutada 10aad qaybta 43aad. Xaqiiqdii waa rag cusubna waa jiraan, rag soo dhabar adeeg muddo dheer soo shaqeyn waa jiraan. Waxaa marka loo baahan yahay in qarannimada nin kastaba ay kala weynaato waxa aan kale oo jafaajiriqa hoose inaan kala weynaato. Haddaan ku jirno sida hadda aan ku jirno, in noola muuqdo oo qol kasta noo muuqato oo aan daciif ahnaan ku jirayna weligeed dalkeena, haddaan annaga la wareegin oo aan dowladaha shisheeye iska saarin oo aan dowladaha shisheeye muxuu ahaa aan derisnimada aan istusin oo aan nidhaahdo kaalmaan u baahanna ku hayno weligeen, kaalmaan u baahanna haddaan ku hayno, waxaa weeye weligeen ka bixi mayno. Waxaad og tihiin aabbaha iyo hooyada ku dhalay markay ku koriyeen ama walaalka ku koriyey, markaad dhanka gaarto, qaangaar gaarto, inaad ka tagto jecel yahay ood shaqaysato oo qof mudakar oo qiimo leh aad noqoto. Laakiin haddii 30 sano aan ku jirno halaa la kaalmeeyo, amniga ha nagala kaalmeeyo, dhaqaalaha nagala kaalmeeyo, waxbarashada ha nagala kaalmeeyo, caafimaad, waxaas wax suuragal maaha. Waa inaan u gudubnaa inaan dalkeenni hanan karno, waxna ka qabsan karno.